Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale idinkaga imaaneysa magaalada caasimadda oo ah Mareykanka ee Washington DC. Xubintan waa xubintii ciyaaraha, waxaadna ku maqli doontaan ciyaar xiiso badan oo dhex martay xulka qaran ee dalka Iiraan iyo sidoo kaleeto wadanka New Zealand, kaasi oo 2-2 lagu kala tegay. Balse waxaa xusid mudan in garoonkii ciyaartaasi ay ka dhacisay ee magaalada Los Angeles ee gobolka California taageerayaal fara badan ay soo buuxdhaafiyeen, maadaama magaaladaasi ay tahay magaalo ay ku badan yihiin dadka Iiraaniyiinta ah. Sidoo kaletana waxaa xusid mudan in kooxda Iiraaniyiinta ah markii ugu horreysay ay yimaadeen ciidda Maraykanka ee ay ku ciyaarayaan, ayagoo kasoo kicitimay halka ay degan yihiin ee magaalada Tijuana ee dalka Mexico, halkaasoo qaar ka mid oo kooxda oo loo diiday fiisooyinka dalkugal ee dalkan Maraykanka aawadeed sal uga dhigtay in ay meeshaasi degaan, islamarkaana ay kasoo duulaan ama ay ku noqdaan goob ciyaareedkooda halka ay ka degan yihiin wadankaasi. Haddaba Soode Xuseen Maxamuud oo ah khabiir dhinaca ciyaaraha sportska dabcan gaar ahaan ayaa ila faaqidaysa. Soodo, bal soo dhawow. Ugu horreyntii, wararkii ugu dambeeyey ee ciyaarahaasi xiisaha leh ee kooxdan Iiraaniyiinta oo si weyn aada loogu xiiseynayo ayaga iyo New Zealand wixii dhex maray.
Waa mahadsan tahay. Sida aad hore u sheegtay, ciyaartan waxay ahayd mid aad maaragtay xiiso gooni u leh oo dadweyne fara badan oo caalamka ku nool ama Maraykanka ku nool oo meelo badan ku nool ay wada sugayeen. Sida aad la socotane, maadaama dhanka siyaasadda dowladda Maraykanka iyo maaragtay wadanka Iiraan waayadii ugu dambeeyey ee maaragtay xulafaad uu dhex marayay, Madaxweyne Trump ayaa maaragtay FIFA maaragtay xilligii uu World Cupka la sheegay in lagu qaban doono wadanka Maraykanka, Iiraanna ay usoo baxday oo ay ku guuleysatay oo ay xaq u lahayd inay ka qayb qaadato tartankani, ayaa waxaa maaragtay buuq badan magaalada dhex maray, taasi oo laisweydiinaya miyuu u ogolaan doonaa in maaragtay Iiraan oo matalaysa dowladda hadda jirta ay ka qayb qaadata ciyaarahan adduunka. Waxaa soo baxday, sida aan la soconno, in maaragtay booska Iiraan lagu bedela Talyaaniga oo maaragtay asaga fursad u heli waaya inuu kasoo qayb qaato ciyaaraha adduunka oo isreereebkii wadanka Bosnia oo booskaasi ka galay. Nasiib wanaag, FIFA ayaa ku guuleysatay maaragtay inay ka dhaadhiciso Donald Trump inay u ogolaadaan inay ka qayb qaataan Iiraaniyiinta xulka kubadda cagta ciyaaraha adduunka. Laakiin nasiib darro, maamulka Iiraan iyo haddii ay noqoto madaxweyne Trump intaba maaragtay waxay isku afgaran waayeen halka saldhig u noqon doonto, taasi oo markii dambeeta Iiraaniyiinta ay ka codsadeen wadanka Mexico inay halkaasi ay saldhig ka dhigtaan magaalada Tijuana. Taasi ayaana maaragtay u fududaysay oo ciyaartan inay ka qayb qaataan. Nasiib wanaag, gobolka California wuxuu xuduud la leeyahay maaragtay wadanka Mexico, waa gobol maaragtay aada isugu dhow yihiin. Sidaasi darteed waxa ay noqotay inay halkaasi ku tababartaan oo halkaasi ay joogaan, kadibna ay soo duulaan oo ciyaarta ka qayb qaataan. Waa markii ugu horreysay ay carrada Maraykanka soo caga dhigtaan ayagoo ma aragtay matalayo xulka maaragtay wadanka Iiraan. Sida aan sheegnayna, maadaama magaalada Los Angeles taageerayaasha maaragtay badan ay maaragtay usoo imaadeen Iiraaniyiinta oo maaragtay dadweyne badan ama shacab badan oo u dhasha wadanka Iiraan oo marka diaspora loo yaqaana ay halkaasi degan yihiin oo xaafado badan ganacsi weyn ay ku leeyihiin, 70,000 oo qof in ka badan ayaa ciyaartaasi kasoo qayb gashay. Maadaama New Zealand wadan yar uu yahay, taageerayaashiisa aad ay u yaraayeen. Marka waxaa la isdhihi karaa, Sahroy, in ka badan 50% taageerayaasha inay maaragtay Iiraaniyiinta taageerayeen iyo kuwo badan oo Amerikaana ama wadamo kale u dhashay oo ku xumeynaya ama ku adkeynaya Donald Trump inay maaragtay Iiraan taageerayeen.
Waxaa xusid mudan in kooxda 48 saac oo keli ah la yiri fiisooyinkooda dalkugal ee Maraykanka inay haystaan. Axaddi ayay yimaadeen, Isniinta ayay joogeen, marka way noqonayaan Talaadada maantayta ah. Mar walba oo ay ciyaar leeyihiin way soo duulayaan, haddana dib ayay u noqonayaan oo waxay ku noqonayaan halkii base-ka u ahayd ee Tijuana ee Mexico, oo ay markaasi garoon ka dhow goobta ay degan yihiin ay ku tababaranayaan. In and out ayaa la yiraahday Maraykanka gudihiisa. Waa markii ugu horreysay oo koox kubadda cagta ama ka qaybgalaysa World Cupkii, ciyaarihii dunida oo dhacaya, haddana loo diido dalkugalkii madaxdoodii.
Isla markaasina wadan kale ayagoo degan ay ciyaarihii sidaasi wadankii ugu soo duulayaan ama uga sii socdaanba. Marka arrintan sidee bay garoonka markii ay soo galeen kooxda loogu muujiyey si diiran in loo soo dhaweeyey?
Si fiican ayaa loogu muujiyey, Sahra. Taageerayaal badan ayaa aada u soo dhaweeyey. Calanka Iiraan ayaa la arkayay, maaragtay, halkaasi ka babanayo. Mararka qaar waxaa la arkaya calanka Iiraan iyo calanka Maraykanka oo isku dhegan inay taageerayaasha, maaragtay, la soo baxayeen. Laakiin marka aad fiirisid shucuurta ama mooraalka kooxda Iiraan, ma ay ka muuqanin koox la ciil kaambiyey ama, ma aragtay, luuq la geliyey oo, ma aragtay, meel ay rabin ay deganaayeen. Ciyaar aad u qurux badan oo aad u qurux badan ayay soo bandhigeen. Weerar fiican ayay lahaayeen. Xulka New Zealand weligii, maaragtay, guul kalama soo hoyanin ciyaaraha adduunka. Markii ugu dambeysay ka qayb qaataana waxay ahayd sanadii 2010-kii markii South Africa lagu qabanayay. Laba ciyaartoy ka mid a ayaana, maaragtay, markaasi u dheelaya ayaa la socda oo, maaragtay, khibradii la imaaday. Chris Wood oo u dheela naadiga Nottingham Forest, kabtankooda ah, ayaana waxa uu yahay ciyaartoyda mid ka mid a dadkii u dheelayay. Nasiib wanaag, maaragtay, New Zealand ayaa goolka koowaad daqiiqadii 7aad la hormartay oo, maaragtay, Just ayaa dhaliyay, baas uu siiyey kabtankooda Chris Wood. Iiraan ma aysan isdhiganin, ma aysan dhaliilin, weerar ayay soo qaadeen. Kubadda labada kooxood markaa fiirisidne waxay ahayd banooniga wax la yiraaha, maaragtay, defense ama difaac may gelin labada naadi. Waa weerar ayuu ahaa, dhankan ka keen, dhankan ka keen. Macnaha 45-tii daqiiqa ciyaarta ugu horreysay, Sahar, waxaa dareemaynay, maaragtay, maadaama aan fiirsanaynay, sidaas ayay nagu dhaaftay daqiiqad, macnaha waaba soo afjarmatay. Marka Iiraaniyiinta ayaa 32 daqiiqa bareejeeyeen. Ciyaaryahanka Ramiin ayaana goolkaasi dhaliyey. Waxaa lagu kala maray haafkii hore 1-1. Taageerayaasha, ma aragtay, aad ay u dhiirigelinayeen naadiga. Markii laysku soo noqdayna mar kaleeto New Zealand ayaa goolka la hormartay. Isla ciyaaryahanka Just ayaa 54 daqiiqa dhaliyey. 10 daqiiqa kadibna waa ay bareejeeyeen xulka qaranka Iiraan. Ciyaartii ugu dambeyn waxa ay kusoo afjarmatay 2 gool iyo 2 gool oo, ma aragtay, koox kasta dhibicdii ay qaateen, laba goolna ay dhaliyeen. Ciyaartooyda ugu fiicnaay kooxda Iiraan waxaa ka mid ah Raxiimi oo, maaragtay, u dheeli jiray naadiga Benfica, naadiga Inter Milan oo Champions League finalkii muddo 2 sano ka hore, sanad 2 sano ka hore soo gaartay ayuu ka mid ahaa. Ciyaarta xigta ay dheeli doonaan wadanka Iiraan ayaa su-aasha waxay tahay la isweydiinayo: miyay, maaragtay, la imaan doonaan qaab ciyaareedka ay hadda u dheeleen, mise waa uu ka bedelnaan doonaa haddii Eebba idmo?
Si markii loo eego, waxaa la leeyahay World Cupka ama ciyaaraha adduunka 100 sano taariikhda waa markii ugu horreysay oo wadankii marti gelinayay iyo wadamadii ciyaaraya mid ka mid ah ay siyaasad ahaan ishaystaan. Siyaasad ahaantaasi ishaystaanna haddana ay saameyn ku yeelatay ciyaarihii iyo dalkugalkii fiisa oo kooxda ay ku imaanayso gudaha wadankaasi ay ku ciyaarayaan. Maxaa laga baran karaa arrinta?
Sida aan la soconno, horta waa markii ugu horreysay saddex wadan ay ciyaaraha adduunka isla qabtaan. Markii ugu dambeysay ee laba wadan wada qabtaan waxay ahayd waqooyi, maaragtay, Koonfurta Kuuriya iyo Japan 2002-dii. Waagaasina waxa ay, maaragtay, FIFA rabeen inay maslaxa wada dhigaan labadan dal oo xulafo, maaragtay, markaasi ay ka dhexaysay. Ciyaari adduunkana waxay kusoo afjarmeen oo Brazil ay ku guuleysatay. Aad ayuuna u qurxanay, laakiin wadamadii ka qayb qaadanaysay fiisa ma aan loo diidaynin. Maxaan ku rahdaa, Jarmalka ayaa qabtay. Wadan kasta oo markaas usoo baxo, iska badaa ciyaartooyda iyo qoysaskooda iyo, maaragtay, shaqaalahooda iyo dhaqaatiirtooda, xataa taageerayaashooda ayaa loo ogolaa. Marka waa markii ugu horreysay waddan ciyaaro adduun lagu qabanayo oo wadamada ka qayb qaadanaya qaar ka mida ay ku jiraan waxyaabaha loo yaqaano Trump ban, macnaha madaxweyne Trump heshiiska uu soo saaro uusan u ogolaanayn wadamadaasi, oo saan ognahay Soomaaliya ay ku jirto, Yemen ay ku jirto, Suuriya ay ku jirto, waddanka Ciraaq ayaa ka qayb qaadanaya ciyaaraha adduunka, waa uuna ku jiraa listigaasi saan la socono. Waddanka Haiti ayaa ku jiro oo, ma aragtay, dhibaatooyin dabiici ku dhacay muddo sanado ka hora. Marka saan sheegnay, ciyaarahan inkastoo dadka ay dhahaan ama madaxweynaha FIFA se uu jecel yahay uu rabo inuu dadka ka dhaadhiciyo kubadda cagta iyo siyaasadda xabe iskama gelin, laakiin 100% waxa ay caddaatay sanadan, macnaha munaafiqnimada markii loo fiiriyo ee reer galbeedka, in kubadda iyo, maaragtay, siyaasadda uu isku mid yahay.
Siyaasadda meelbaba ayay gashay, waa gartay. Marka waxaad iiga warantaa hadda kooxda yay ballansan yihiin inay ciyaaraan wixii haatan ka
Sahra, waxay isku group yihiin Belgiumka iyo Egypt. Egypt iyo Belgium ayaa maaragtay ciyaartoodii galabta ayagana dheeleen. Waxay kusoo afjarmatay 1-1. Waxyaabaha kale aan sii raacina waxay tahay, ciyaar kasta oo maanta dhacday waxa ay kusoo afjarmatay bareejo. Belgiumka wuxuu ka mid ahaa wadamadii lagu tirinaya inay maaragta ku guuleysan karaan ciyaaraha adduunka. Masar ayaa maaragta goolka koowaad 20 daqiiqadii 20aad la hormartay. Qaybta dambe ciyaarta ayay maaragtay Belgiumka dhaliyeen goolka bareejada, 1-1 ayayna kusoo afjarmatay. Ciyaarta xigta Iiraaniyiinta waxay is arki doonaan, haddii eeba idmo, Masaarida oo ay ku wada dheeli doonaan magaalada Seattle, gobolka Washington. Sida aan ognahay, Iiraaniyiinta iyo Carabta sidaas isuguma fiicno, xiriir maaragtay aad u xiito dheerna ma dhex mara labadooda. Marka ma noqon doontaa ciyaar xulufo maaragtay ishuruuf ciyaartooyda dhex marta? Inkastoo Egyptianka ay ciyaartooy fiican sida weeraryahankii hore Liverpool Maxamed Saalax, maxaan ku rahaa, weeraryahanka naadiga Manchester City Cumar Marmoush ay u dheelaan, marka loo fiiriyo waa ay ka ciyaartooy fiican yihiin, waana way hore ugu guuleysteen koobka qaaradda Africa. Waynu arki doonaa haddii eeba idmo. Sidoo kale ciyaaraha kale dhacay, Sahra, aan ku darsaday, waxaa jirtay Spain oo aad la socotid oo 2010kii, 16 sano ka hor, ciyaarihii adduunka aan goobjoog u ahaa ee South Africa ku guuleysteen, ayaa waxaa ma aragtay maanta ay la kulmeen fajac dhanka kubadda cagta oo ay bareejo la galeen wadan yar oo qaaradda Africa kasoo jeeda la yidhaha Cape Verde. 0-0 ayay ku dhammaatay. Goolhayaha kooxda wadankaasi u dhashay oo 40 sano jiro ayaa waxa uu badbaadiyey toddoba kubad oo u dhagmatay inay gool noqoto. Ciyaaryahanka Lamine Yamal oo ah ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee da'da yar ee qaaradda Yurub, Nico Williams, maaragtay Fabian, Gavi, ciyaartooy badan oo maaragtay marka las dhihi kara xidigaha ugu sarreeya caalamka ayay Spain wadataa. Marka waxyaabaha maaragtay cajaa'ib kale ee maaragtay groupka ciyaarihii koowaad ee hadda dhacay la arkaya ayay ka mid tahay. Sacuudi Carabiya oo maaragtay asagana wuxuu la dheelay Uruguay, ciyaartoodii waxay kusoo afjarmatay 1-1. Sacuudiga ayaa goolka la hormaray, inkastoo maaragtay daqiiqadii ugu dambeeyey ee 80aad ciyaaryahanka Aruho oo goolka ka dhaliyey lagu bareejeeyey, 1-1 ayayna kusoo afjarmatay sidaan hore u sheegay. Ciyaaro xiiso badan ayaa soo socda haddii eeba idmo oo maaragtay maanta dhici doono. Waxaa ka mid ah ciyaarta Faransiiska iyo Senegal dhex mari doonto. Xulka qaranka Faransiiska waxaa u dheelo, marka la fiiriyo ciyaartooyda u dhalatay, 50% in ka badan ciyaartooy kasoo jeeda ama qoysaskooda ay ka imaadeen qaaradda Afrika. Marka waxaa la leeyahay, dadka qaar ay leeyihiin Africa ayaa Africa la dheelaysa. Marka Senegal ciyaartooy fara badan oo maaragtay Sadio Mane u dheeli jiray Liverpool oo haddeertan kooxda Al Nasr u dheelo oo aad u fiican ayaa maaragtay ay qabaan. Goolhayooda aad ayuu u fiican yahay, difaaca aad ayuu u fiican yahay. Ciyaar xiiso badan ayay noqon doontaa. Saan hore u sheegay, Ciraaq ayaa dheeli doonto oo ciyaarahan adduunka 40 sano kadib ka qayb qaadanayso. Waxay is arki doonaan wadanka Norway oo leesleeyahay waxa ay wataan weeraryahanka ugu fiican ee qaaradda Yurub ama Ingiriiska, maxaan ku rahdaa, Erling Haaland oo goolal badan dhaliyo. Argentina oo difaacanaysa koobkan adduunka oo 2022kii ku guuleysatay, Algeria qaaradda Africa ka socota ayay maaragtay wada kulmi doonaan haddii eeba idmo. Wadanka Austria iyo Jordan oo markii ugu horreysay ka qayb qaadanaysana waa ay wada kulmi doonaan. Ciyaarahan ayaana maaragtay dhici doono. Maalinta ku xigtana waxaa soo afjarmi doono ciyaarta koowaad ee guruubyada haddii eeba idmo. Tafaashiishoodana mar walba waa idinla soo socodsiin doonaa.
Xasuuqii shalay maanta waa laga reystay. Sheekooyinka bareeja ayay ahaayeen maanta, laakiin shalayto kooxo ayaa isu awood sheegtay sooda. Inkastoona kubadda cagta iyo World Cup iyo waxaas aan ku fiicnayn, haddana indhehaygay soo jijiidanayeen shalay.
Si fiican. Waxaan u malaynaa ciyaarta ka hadlaysid ciyaartii Jarmalka maaragtay oo Curacao maaragtay 7-1 ku garaacay.
Maraykankana?
Waa jasiirad yar. Maraykanka ciyaartiisi waa maalintii ka horreysay ayay ahayd, 4 gool iyo 1 ayayna kusoo afjarmatay. Laakiin ciyaarba ciyaarta ka dambeysa ay kasii maaragtay adkaan doontaa. Maxaan ku rahdaa, qaab ciyaareedka waa uu ka duwanaan doonaa kooxaha qaar guruubyada. Hadda marka gruubka laga hadlo ugu daran ee la dhaho gruubka death group ama gruubka dhimashada waa Faransiiska, Senegal, Ciraaq, Norway.
Waa group aad iyo aad u adag, inkastoo Ciraaq ay tahay kooxda ugu yar, haddana Norway ku xigto, Senegal iyo Faransiiska ma aragtay ay aad ma aragtay ciyaartaasi ay u shidan tahay. Marka waa arki doonaa haddii Eeba idmo ciyaarahaasi siday ay kusoo afjarmaan. Waxyaabaha kale aan ku dari lahay waxaa ka mid ah, Sahro, jasiiradaha caalamka ay qorayaan in FIFA oo ah ma aragtay groupka ugu weyn ee kubadda cagta ay soo jeediyeen, maaragtay weydiisteen in lagu furo ciyaar dhex mari doonto Falastiin iyo Israa'iil, si ma aragtay FIFA ay uga shaqayso nabadgelyada wadamo heshiiska inuu dhex maro.
Ilmaha ay 15 sano jirka ka yar.
Fiican. Ciyaarahana ayaa waxaa lagu wadaa in wadankan Maraykanka bisha Sebtembar uu ka dhaco. FIFA waxa ay tiraahaa ciyaaro adduun ma aha, laakiin dhalinyarada ma aragtay ayaa lagu dhiirigelinaya. Waxay ballan qaadeen 111-ka xubnood ee ka tirsan FIFA inay ka qayb qaataan. Waxaan isleeyahay aniga, weli ma hubo, newska lama soo saarin, Soomaaliya inay kamid tahay 211-dan xubnood. Waxaa loo ogolaan doonaa inay ka qayb qaataan wadanka Ruushka oo aad ognahay inuu maaragtay laga mamnuucay ciyaarista ama ka qayb qaadashada tartamada ciyaaraha adduunka, maadaama ay maaragtay weerar ku qaadeen 2021-dii wadanka Ukraine. Waxaa laleeyahay waxaa ku xogi doono hadda wiilasha ayaa dheeri doono 12 bilood kadib ama sanada dambe dhammaadkeedane wadamada waxaa kaga imaan doono gabdho oo ciyaarahan ka qayb qaadan doono. Marka FIFA ayaa isku dayday muddo aanan sidaasi u fogeyn inay maaragtay heshiis dhex mariso ama ay issalaamaan xubno ka kala socda Israa'iil iyo Falastiin, halkaasi uu maaragtay ninkii u matalaya Falastiin uu diiday inuu salaamo. Marka sida ay noqon doonto iyo sida arrintan kusoo afjarmi doontana waana la socodsiin doonaa maaragtay daawashada daawadayaasha haddii Eebba idmo.
Loogow looba jooge, si fiican usoo dhaweysta kombyuutaradiina iyo teleefanadiina saad ula socotaan ciyaarahaasi xiisaha leh ee sanadkan ciyaarihii adduunka iyo siyaasadda iyo wax walbaba isdhexgaleen. Sooda, aad baan kugu mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan iyo sida aad u falanqaysayba.
Waa mahadsantahay.
Taasi waxay ahayd Soodo Xuseen Maxamuud. Ciyaaraha xiisaha leh ee kuwan xigi doona iyo wararka ku salaysan inta ciyaaraha adduunka ay ka socdaan saddexdan wadan ee Waqooyiga America ee Mexico, Maraykanka iyo Canadaba. Inta ka horeysa, nabadgelyo.